Jenaraal Ibraahim Xaaji Cabdi, ahna siyaasi iyo oday samatalis ah oo xilligan Somaliland ka shaqeeya, khaasatanna ka soo jeeda gobolka Saaxil, ayaa si adag u cambaareeyey falka uu sheegay in lagula kacay guddidii qabanqaabada shirweynaha Ciise Muuse ee la waday inuu maanta ka furmo deegaanka Laasadawaco ee gobolka Saaxil. Waxaanuu sheegay in habeenkii xalay ahaa xilli dambe ay ciidamo booliisihii raggii qabanqaabinayay shirkaasi ay ka soo kaxaysteen degmadaasi Laasadawaco, iyadoo lagu soo xidhay magaalada Berbera, isagoo intaasi ku daray in guddidan qabanqaabadu iyo shirweynahanba ay warqad fasaxa ka haysteen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay wax ka qabato arrimaha noocaas ah.
Anigoo ah Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi, kana mid ah odayaasha degmada Laasadawaco, runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay wixii xalay ka dhacay degmada Laasadawaco, oo ay ka mid ahayd intaasoo degaan ah oo la wada garanayo oo wax qas ah iyo qalalaaso ah aan wadin. Muddadaa bisha ah ee qabanqaabadaa la wadayna intaba aanu ka dheregsanayn, aanu ogeyn Laasadawaco in lagu qabanayo shirka labaad ee Ciise Muuse ee Dan iyo Duco. Habeenkii ugu dambaysay qafladda lagu qabtay, qiimo darraynta lagu sameeyey ee aan degmadii iyo annagii iyo odayaashiyadii meesha sii joogay aan midna la qiimayn, runtii aad iyo aad baan uga xumay. Waxaa kaloo aan aad uga xumay qalalaasii xalay magaalada ka dhacay ee dumarkii iyo carruurtii iyo terrorismkii ka dhacay. 30-kaa saneen dalka joogay weli taasoo kale maan arag. Carruurtu way kacday, dumarkii way kaceen, sawaxan baa dhacay, dub baa haddana loo diijiyey, iyagii iyaa ka odeeyey. Waxaan leeyahay qoladana, waxaan leeyahay cadhada joojiya. Waa innagiun ninbaa hadalkiisa maku jira. Halka laga xidhaya waa Berbera, halka lagu xidhayana waa Berbera. Ka ii diidayana waa aniga, waynu sognay. Ka ku oggolaanayana waa innaga. Waxaan leeyahay hadda wuxuu ka dambeeya uun annagu as a district haddaanu degmadii nahay uma dul qaadanayno in guudkayaga la isku qabsado. Xukuumaday, haddaad waxan bixisay ood adigu oggoshahayna, dee noo soo sheeg. Haddii aanad oggolayna, annagaa kula hawlgelayne, soo sheeg. Waxaasaa lagu diidan. Anigu waxaan ogahay shirkaasi ilaa bilowgiisi ilaa maanta waan la socdaa. Guddiga qabaqaabada kuma jiro, qurbajooga kuma jiro, kulan globalna kuma jiro, laakiin anigu oday samitalis oo degaanka Laasadawaco iyo Berbera ah baanahay, Dan iyo Ducana mimbarka ah. Waxaan ogahay anigu inaanu shirkaasi shaqo ku lahayn qabyaalad aan dhaafsisna Ciise Muuse, inaanu siyaasad ku lahayn, inaanu mucaarid ahayn.
Haddaba xubnahan kala duwan ee qabanqaabinayey shirweynaha Ciise Muuse ee loo asteeyey inuu ka dhaco deegaanka Laasadawaco ayaa maanta barqadii 9-kii subaxnimo la sii daayey, iyaga oo shir jaa'idna ku qabtay magaalada Berbera, arrimahaasina kaga hadlay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.